Soomaaliya qaadis insha Allah. Guushi waa dhankeena, waxaan rajeynaa inay guusha dhankeena soo raacdo.
Maanta waxaa lagu wadaa xulka Soomaaliya iyo kan South Sudan ciyaar markaas xiiso badan inay ku dhex marto dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Ciyaartan ayaa markaas waxay tahay ciyaarta ciyaartoyda under 17 ama ciyaartoyda 17 sano da'dooda ka hooseyso ee koobka Sakaafa ee bariga iyo bartamaha Afrika. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee u arkaan ciyaarta maanta Soomaaliya ay ciyaarayso, iyadoo shacabka ay markaas dilemayaan hididilo aad u sarreyso, maadaama Soomaaliya ay soo reebto waddamo waaweyn sida Etoobiya iyo Uganda? Waa kuwan shacabka caasimadda oo la hadlay muqbaayaha Goobjoog.
Soo Suudaan inaan maanta soo garaacno, koobkana Muqdisho keenaan rajaynayna insha Allah. Aad baana ugu faraxsannahay.
Maasha Allah, horta waxaan leeyahay awguuriyo awguuriyo. Dhallinyarada yaryarkaa guul waxay soo hoyiyeen Soomaaliya waa hore ugu dambaysay, waxayna gaareen heer aan kubadda cagta weliba da'dooda oo kaleysa Soomaaliya weli ka gaarin. Cayaartay soo bandhigeenna cayaar farsamaysan, degan, Soomaalinimo leh, waddaniyad leh, geesinimo leh waaye. Annagoo og weliba duruufahay ku shaqaynayaan iyo duruufahay ku tababaranayaan iyo duruufaha ayaga ku geedaaman, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inay ka adkaadaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo South Sudan.
Insha Allah waxaanu fili karnaa inaan koobka soo qaadno, inaan koobka soo qaadnaan filaynaa. Labadii kooxood ee ad adkaa waa laga soo gudbay. Soo Suudaan inaan maanta soo garaacno, koobkana Muqdisho keenaan rajaynayna insha Allah. Aad baana ugu faraxsannahay. Waxaan dhihi lahaa dadaala oo aad u dadaala oo si fiican u dadaala oo dhexda ka dadaala oo difaaca ka dadaala oo meel walba ka dadaalo. Koobkaa maanta keena, inaad maanta keentaan la rabaa koobka.
Uganda waa ka soo adkaanay. Soo Suudaan oo maanta oo shimbira cagtaan ku dhufayna maanta, cagtaan ku dhufayna sagal ma taqaanin. Haa, koob kamaraan ku sugaa maanta haddaad ii keeni weysaan jeebkiin wallahi.
Soomaaliya aniga saadaasheedu hadda aan ka hadlo, Soomaaliya waxay ku adkaan kartaa 2-0.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay xilkayga ciyaarayaan finaal, kuwaasoo aan rajaynaya inay ku badiyaan xitaa 6 ilaa 7. Waxaana rajaynayaa sanad dambe iyo sanadada ku xigaba inaan koobabka qaadi doono, yar yar walaa waaweyn, insha Allah. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan finaalo gaarno 100%. Geesiyaasheena waxaan leeyahay horuu socda, guuleysta, mar walba guul ayaa idin rajaynaa.
Soomaaliya qaadis insha Allah. Guushi waa dhankeena, waxaan rajeynaa inay guusha dhankeena soo raacdo. Wallaahi bilaahi, Xamar koobka in la soo dejiyo waxaa dareem lahaa horta farxad baraaran, weliba farxad aan la qiyaasi karin. Insha Allah waxaan rajeynayaa farxaddaas inay dhankeena soo gaarto. Soomaaliya xil kasta waxaa rajeynaya guul.
Dowladda inay dhallinyaradan micnaha ii sheeg ee talent sii siiyaan oo ii sheeg oo sii xoojiyaan, middaas aniga ka sii codsanaa. Dhallinyara hadda soo baxays waaye, aad iyo aad aan u jeclaa sportiska, ma fahante? Habeenkii oo ii sheeg ee Karaines Uganda dhaladaa hor fadhiyo runaanta marka kaala hadlo. Marka maasha Allah waa faraxsanahay maanta, farxaddii lama soo koobi karo.
Dalkan markaasi lagu magacaabo South Sudan oo ah dal aad u yar, kaasoo 2011-kii ka qaatay xornimada dalka Suudaan, ayay maanta wiilashan ku wajihi doonaan caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa. Shacabka ayaana markaasi bogaadiyey kulamada ay soo ciyaareen, iyagoo u rajeeyey guul qurux badan oo ay ka keenaan koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee loo yaqaano Sakaafa under 17. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada.